Hunno ma yihi, hunno, hunno. Wariyaa, ragga Samaroon cuquba haysata, cuqubo baa haysata. Gabadha Samarooni waa wastaadad. Subaxii bay tagtaa, haahooyay, haahooy, sibir bay guriga saa u garaacaysaa, dhis dhis. Waa khalduwale, waa fuundi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub, mar labaadii walaalka wardi aadan. Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Ilahay dembigeena iyo dembiga waalideena ha dhaafo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanayna muuqaalkan meel dheer aad geysaan, sidoo kale videogan aad like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Dhammaan madweynta islaamka meel ay joogaanba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, waa gabagabo caawa waqtiga muuqaalku idin soo gaadhayo. Waxaa la sooman yahay 17, 18, 17 baan malaynaya in la sooman yahay. Tiradii baa iga khalkhashay oo iga halowday, soo meedaan garan. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan mawduucaygan ku lafaguro, aan sul taago. Runtii muuqaal markaan duubayay aan ka fikiray waxyaalaha igaga imanaya, muuqaal markaan duubayay aan ka fikiray in muuqaalkani ay dadyo fara badan dhibsan doonaan, laakiin loo baahan yahay runta in la xamilo, runta in la xamilo loo baahan yahay. Okay, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, dadka miidiyaha ugu jira beesha Daarood oo beel aada u faacweyna, runtii colaad nagama dhaxayso, isma laynayno, dagaal allaala dagaal naga dhexeeyaa ma jiro, si gaara iskuma nicbin, laakiin inta social mediaha ugu jirta ayaa waxa ay yihiin dad gudaafada. Runtaan idin sheegaya, waa akhas haddaad maqashaan, waxa weeyaan akhasta mediaha haddaad maqashaan waa inta Daarood ee ku jirta baraha bulshada. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, anaa idin tusaya. Sababtan kuu leeyahay waxa weeyaan beel dhan oo aan caygeyin, oon aflagaadageyin, oo sheekh iyo shariik bale, aqoon-yahan iyo dubjir iyo nin waalan bale, oo de Ilaahay farabadiyey baa intuu baraha bulshada usoo fadhiisteen gebigooduba hee ay cay aanan geyin oo deelqaafa ay hawada usoo wariyeen. Okay, maxay tahay dagaalka ka dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Daarood? Anuu ma kala jeclaysanayo, ima kala xigaan, nin Somaliland rabaanahay, walow ay Somalilandnimada marka laga hadlayo dee labaduba reer Somaliland ay yihiin, Daaroodna oo Somaliland qaarkood dego, beesha Samaroonna gebigooga ay reer Soomaaliya, reer Somaliland ay yihiin. Ima kala xigaan. Sababtan ku leeyahay ima kala xigaan waxa weeyaan waa bidix iyo garabkaygii, waa labadeydii garbood bay kala yihiin. Markaan kuleeyahay labadeedii garbood, haddii fara badan baa odhan doona way Samaroon yacni Adaarood ula barbar dhigtay. Anaa idin sheegaya, markaynu nahay dadka deegaanka ku ah dhammaan dhulka Somaliland, waxa weeyaan waa Daarood iyo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo in yar oo soo raacda. Marka xaqiiqda laga hadlo, deegaan inta ku ah waa inta. Haddaba dhammaan umadweynta reer Somaliland ima kala xigaan, laakiin inaan runta u kala sheego waa mid hee aanan cidna u daba fadhiisanahay. Daarood haddii ay ku raacsan yihiin dadka miidiyaha uga aflagaadoonaya berwinter Samaroon ee aan hadalla aan geyin oo deelqaafa oo aan odhan karo waxa weeyaan erayo yacni nodwoka oo laisla ogyahay, loo baahan yahay in yani intooda caqliga u saliimka ah ay hee ummadooda ay hee ka raaligeliyaan. War qof waa khaldami karaa, laba waa khaldami karaa, saddex waa khaldami karaan. Haw, sidee qoom dhan dadkii baraha bulshada ugu jiray ay reer dhan ayadooda hee baraha bulshada ula fadhiyaan? Intii Isaaqaad haysan waxbay ahayd, intii aad reer Somaliland wax ka sheegaysaan waxbay ahayd. Iminkana aqoon-yahanadii, xeer beegtidii, dadkii xadaaradda Somaliland u hogaaminayay ee beelweynta sharafta leh ee Samaroon baa cay iyo erayo aan qaban aada hawada u mariseen. Yaan waxba hadalin ku daalin, bal hal iyo laba fiidiyoyadooda idiin sii dayn doonaa, ila daawada.
Hunno ma yihi, hunno, hunno.
Haye.
Wariyaa, ragga Samaroon cuquba haysata, cuqubo baa haysata. Gabadha Samarooni waa wastaadad. Subaxii bay tagtaa, haahooyay, haahooy, sibir bay guriga saa u garaacaysaa, dhis dhis.
Haye.
Waa khalduwale, waa fuundi. Reer gabdhihiisu fuundiga yihiin soo saara, waa Samaroon. Cuqubadaa ragga haysata, warkaca guryaha idinku dhisa.
Haye.
Laba dhagax bay wadaa, hunno iga.
Ninkan Kaysaa la yidhaahdaa, naanays buu leeyahay.
Naanaysta lagu naanaysta lafteeda baa ka qiimo badan. Rabo sababtoon kuu leeyahay way uga qiimo badan tahay baan kuu sheegaya. Sababtaan kuu leeyahay way uga qiimo badan tahay waxa weeyaan, war ragga Soomaaliyeed iyo ragga adduunyadu waxay isku carfiyaan ee ay isku qurxiyaan waa ninkaas naanaystiisa. Waxa ninka naanaystaa lagu daray wey, anigu da afkayga ka soo bixi mayso, bil Rabadaan soo meedaan kara, laakiin bahalkaa lagu naanayso ninkaas baa wallaahi ka qiimo badan oo tallaahi ka qiimo badan oo bilaahi ka qiimo badan. Runtaa idin sheegaya. Sababtan kuu leeyahay waxa weeyaan, dee dumar oo sharaf leh ku yaala bahalkaasi. War ilma adeeryaal, dumar oo xaal qaata, xubintiina ugu qiimaha badnayd Ilaahay subxaanahu watacaala idinku galaday, halkaanu soo marnaya ee aanu anagoo yar ka soo baxnay baa lagu tilmaamaa ninka ka foosha xun, hadallada foosha xun ka soo baxayaan. Aan odhan karin ninkaas waa nin fayow oo de caafimaad qaba. Sometimes baan is idhaahdaa ninka kan malaa yacni Soomaalinimadaba lift buu ka qaatay. Ciduu ka xishoonaya ma jirto, wadaad ka xishoon maayo, waayeel ka xishoon maayo, hooyo ka xishoon maayo, cuqaal ka xishoon maayo. War wuxuun baa la xeeriyaa ama laga xishooda, intaaba malaha, intaaba malaha. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal ninkan kale la daawado.
War wuxuu maxay ahay? War waxay ka yimaadeen wuxuu Soomaali maaha la baaro. Bas waxay koonay Axmed Gurey baa naga dhashay, balaa idinka dhalatay Axmed Gurey kulaha. Axmed Gurey idinkama dhalan. Dadka noocan Axmed Gurey ka dhashay Adal Ambayar baanu ahaan jirnay. Horta kuwa Samaroon la yidhahdo waa zero. Samaroonay, dhiiggiina hala baaro. Wax allaale wuxuu yahay dhiiggiina hala baaro oo ishbaxo ma odhan kartaane oo diidnayba ma lehe. War qofta dumarkaabaa ninkeeda ku adkaysa xitaa.
Okay, kana waa daawatay. Haddaba marka kuleeyahay gebigooduba inta miidiyaha ku jirta isma dhaantay dhasheed waxa weeye waa dadkan oo miira qoondhan oo aan xitaa shaksi caafimaad qabo oo odhan karo war ilma adeerayaal waxaaye waxaas idiima fiicna, reeriyan inooma fiicna, qabiiliyan inooma fiicna odhanaysaa ma jirto. War anigu waan isqabanaa intaydan miidiyaha ku jirta reer Sheekh Saxaaq, runtaa idiin sheegaynaya. Hadduu hadal qof ka dhaco luuqaan kala soo hadlan, war ereygaas deelqaaf buu ahaaye, bal sidaad uga dabaalan karto ka dabaalo, ama baraha bulshada soo fadhiiso, raaligelinba bixiba soo meedaan karan. Haddaba bilweynta Samaroon ee qiimaha le waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, annagu reer Sheekh Saxaaqa oo isku deegaana oo uliga diirkeeda baa idinka raaligelinaa raggaasi ereyada aan idinka qabanay idinku yidhaahdaa. Ta kale runta meesha taalaa waxa weeyaan, haddii maanta intaan anigu baraha bulshada soo fadhiisto inta ninkaasi yidhi aan odhan lahaa ama nin kale oo reer Sheekh Saxaaqa uu odhan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yar iyo weyn, xildhibaan, caaqil, suldaan ka miidiya ku jira, ku fanaana, gebigiinaba baraha bulshada soo fadhiisan leedahay. Runtaa fiican waxaad odhan leedahay bal ninkaas kelmaduhu ninku leeyahay eeg, ninkaan reer Sheekh Saxaaq hayaay waa kuka. Laakiin iyagu sida labadeena layskugu keen dhuftana waa yaqaanaan, oo Isaaq iyo Samaroon sida dabka layskugu shido ee layskugu xoqana waa yaqaanaan. Haddana waxa weeyaan ilaahoo ka yarga qabo ka weyn ugu soo daayo ilma adeerayaal, anagu baad naga adeegtay. Haddaan kelmad khaldan inaan idhaahno mar walbaba annagaad na dishaanoo soo fuushaan soo meedaan karan. Anagoo intaas baraha bulshada ku jirna weligii yaa lahay qabiil Soomaaliyeed cay iyo aflagaato midna umaan geysa, midna umaan geysa. Haddaba waxa weeyaan Nimcaan Hilaac muuqaalkan ha loo sheer gareeyo, muuqaalkan ha loo sheer gareeyo. Waxaan leeyahay in adeero gacali sida Hargeysa iyo Somaliland iyo dowladda Somaliland loo soo caayo, loo fadeexadeeyo reer Sheekh Isxaaq loo fadeexadeeyo, waa taqaanaa iyo Ilaahay waa ku baraya. Dadka kale ee idin haystee qabiilkiina caayaya, idin nasab caayaya, idin gumeed caayaya, in adeero gacaliya bal hal maqaal ka soo qor oo Facebookkaaga kusoo qor, nin raguu Ilaahay kaa dhigay ma dhacayso. Baabacdaa may kasoo bixi waa mayo. Haddana anigu odhan lahaayo nin kaloo reer Somaliland odhan lahaayo, fanaan kaloo reer Somaliland ama tiktoker kaloo reer Somaliland kelmadda odhan lahaana 52,000 oo fiidiyo iyo qoraal buu Facebookiisa soo dhigi lahaa. Iminkana ma jirta, kama lafin. Aad baa mahadsantihin. Videoga iyo videoga xigina ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan leeyahay Samaroon qabiil sharaf iyo markii Ilaahay u dhaliyey, dulqaad iyo aqoon iyo karti Ilaahay u dhaliyey. Anigu waa idinka dambeeya, runtaa fiican, waa idinka dambeeya, habeen waa idinka dambeeya, maalin waa idinka dambeeya, mar walba waa idinka dambeeya. Aad baa idin salaamaya.